Waxaan maqli jiray maahmaah af Soomaaliya, inkastoy xoogaa fool xun tahay, laakiin 1001 jeer waa la iga raalli ahaanayaa, oo ah dhurwaagii wasmada doontay oo lasoo wasay. Waxaan ka baqayaa gabdhay raadinayaana inay waxyaalo kaloo foolxun kala kulmaan. Haddee gabadhu hadday hallowdo, waalidku yaysan ka hadlin. Hadday garcato oo guriga ku dhaldhasho, waalidku yaysan ka hadlin, ilaa iyagaa sabab u ahe. Meeshay garab ku siin lahaayeen hadday ganacsi ka dhigteen, anigu waa la igala qurux badan yahay. Horta wax lagu qoslo way tahay nin dadkiisii iyo eheladiisii iyo gabdhahoodii ka dhex baxay oo aaday haweenay kale iyo dhaqan hor leh iyo waddan hor leh. Anigu wallaahi qurux iilama muuqato. Middeeda kale, nin walba wuxuu leeyahay dhaqan waddankoodii, hooyadiis, walaashiis. Meeqa gabdhood oo Soomaaliya ayaa carrada ku nool oo taagan oo guur la'aan ah? Guur hadday tahay. Waxaan maqli jiray maahmaah af Soomaaliya, inkastoy xoogaa fool xun tahay, laakiin 1001 jeer waa la iga raalli ahaanayaa, oo ah dhurwaagii wasmada doontay oo lasoo wasay. Waxaan ka baqayaa gabdhay raadinayaana inay waxyaalo kaloo foolxun kala kulmaan. Soomaaliduna had iyo jeer waxoodu waxaa weeye bimo morto, meeshii wax lagu tilmaamo ama farta loogu fiiqay hore ka aadaan. Marka ha ka fiirsadaan, dibna ha uga noqdaan ra'yigaas haddii aan ku hadlaayo codka hooyo Soomaaliyeed.
Waxay wiilasha Soomaaliya ku doodayaan meherkii, arooskii, wax walba qaali baa laga dhigay. 500 oo garaamo dahab ah, intaasoo waxa weeye aroos qabanqaabadiisii ah, lacaga tiro badan baa gelaya ragga Soomaaliyeed, shuruudaha lagu xiraya ah. Marka arrinka maxaa uga jawaabaysaa?
Arrinkaas aad bay u qaldan tahay, diiniyanna ma aha, dhaqanna ma aha. Wiilkuiyo gabadhu hadday isjeclaadaan, in faataxada laysugu daro oo weliba la garab istaago oo la dhiso ba aniga igala qurux badan intii la xujayn lahaa. Mar hadday xujo timidna, haddee gabadhu hadday hallowdo, waalidku yaysan ka hadlin. Hadday garcato oo guriga ku dhaldhasho, waalidku yaysan ka hadlin, ilaa iyagaa sabab u ahe. Meeshay garab ku siin lahaayeen hadday ganacsi ka dhigteen, anigu waa la igala qurux badan yahay. Anigu kolley gabdho maanta iima joogaan, laakiin hadday ii joogi lahaayeen oo wiil Soomaaliyeed uu iga soo doono, maandhow sariirtaadii iyo gurigaagii dhigaan dhihi lahaa, faataxadana waa isugu dari lahaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Wabilaahi tawfiiq.